Maanta waxaynu joognaa runtii inaynu daahfurno mashruuc cusub oo la yidhahdo mashruuca kobcinta qoyska ama Qoyskaab, oo runtii ah mashaariicda ugu waaweyn ee hay'adda SOS ay ka wado guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba. Mashruucaasoo noqonaya wejigiisii shanaad ee laga fuliyo magaalada Berbera ayaan maanta runtii u joognaa inaynu daahfurno. Sida ka muuqata magaca mashruuca, mashruucan waxaa la yidhahdaa Qoyskaab. Waa mashruuc runtii wax badan ka beddeli doona habka ay u nool yihiin qoysaska aan haysan dhaqaale buuran oo ku filan inuu waxtaro uu taageero. Runtii mashruucan oo ah wejigiisii shanaad waxa uu socon doonaa muddo 4 sannadooda oo laga bilaabo 2004 2025-ka ilaa 2028-ka. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysan doona oo sida tooska uga faa'iidaysan doona ilaa 1500 oo qof, waxaana si dadban uga faa'iidaysan doona ilaa 10,000 oo qof ayaa si dadban uga faa'iidaysan doona. Runtii mashruucani waa mashruuc aan ugu talagalnay inuu ka socdo, hadduu Ilaahay idhaahdo, saddex maaragtay xaafadood oo ah xaafadda Burcashiikh, gaar ahaan shacabka, iyo xaafadda maaragtay Finland, iyo Magaalo Cad la isku idhaahdo, iyo xaafadda maxaa yeelay Wadajir. Saddexdaa xaafadood buu mashruucan ka socon doonaa, waana wejigiisii shanaad. Runtii wejigiisii koowaad wuxuu soo bilaabay 2010-kii uu soo bilaabay, waxaana lagu bilaabay dad gaadhaya 40 qof, 40 qoys baa lagu bilaabay. Laakiinse maanta wejigiisii shanaad arkaysaan, runtii dhowr iyo toban sano kadib waxaa ka faa'iidaysan doona ilaa 1500 oo qof ayaa si toosa mashruucan uga faa'iidaysan doona. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu yahay mashruuc wax badan ka bedelay dadka noloshooda iyo siday u nool yihiin. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee mashruucani muddada 4 sannadooda uu qoysaskaas sida tooskaa u taabanaya noloshooda uu ka qaban doono waxaa ka mid ah inuu maaragtay dhiso aqoonta iyo maaragtay maxay ahaydeen capacity-ga ay u leeyihiin markaa hooyooyinku ama sida carruurta loo ilaaliyo. Waxaa kaloo runtii mashruucaas muddada uu wax ka qaban doono waxaa ka mid ah inuu xirfado kala duwan baro dhallinyarta hooyooyinkaas maarata mashruuca ka faa'iidaysanaya iyo welibana hooyooyinka laftooda. Waxaa kaloo runtii dhaqaala abuur uu samayn doonaa ilaa 200 oo qoys oo mashruuca ka mid ah ayuu dhaqaala abuur u samayn doonaa, si markaa ay u lahaadaan waxyaabo maaragtay iyaga naftooda maxay ahayde hadhow toole oo dhaqaala ku soo galo. Waxyaabaha waaweyn wax ka qaban doona runtii mashruuca waxaa ka mid ah inuu maaragtay uu dad kooban oo qoysaskaa ka mid ah inuu maaragtay guryo u dhiso. Waxaa kaloo waxyaabaha ugu waaweyn mashruucu runtaa uu qaban doono ka mid ah inuu maaragtay qoysaska jilicsan ee aan awoodi karin inay iska bixiyaan adeegga caafimaadka runtii uu ka taageero oo uu ku xidho maaragtay cusbitaalada waaweyn ee magaalada ku yaala, oo ah waxyaabaha dadkeenu ay ugu baahida badan yihiin. Waxaa kaloo maaragtay ka mid ah in maaragtay mashruuca ugu waaweyn ka mid ah maxay ahayd in ubadka qoysaskaas oo ay dhaleen uu ka taageero maaragtay sidii qoysku uu u geyn lahaa iskuullada, waxbarashadana ay u baran lahaayeen, markaa agabkii ku bixi lahaa iyo waxyaabahaasoo dhan buu mashruucu ka caawin doonaa.
Siisay mashruuca weyn ay ka faa'iidaystaan carruurta aan lahayn daryeel waalidnimo ee xarunta guud ee hay'addu ku leedahay magaalada Hargeysa 2008-dii. 2010-kiina waxay bilowday mashruucan Qoyskaab laba ayay ka bilowday Berbera oo ilaa iminka wejigiisii shanaad u socoto. Hay'adda SOS xarunteeda guud markay Hargeysa laga tago, xarunta guud ee labaad ee gobollada bari aan u bixinay waa waxa weeye waa gobolka, waa magaalada Berbera oo ilaa Burco, maxaa la yidhahdaa, Togdheer, Sool iyo Sanaagba xarun noqon doonta insha Allah. Waa xafiiska ugu ballaadhan aan ku leenahay. Maxay taasi u suura gashay inaan Berbera ku soo noqono mashruucii shanaad aanu ka daafurno? Waxay taasi noo fududeeyey bulsho isku runtii isku duuban, madax iyo mijaba.
Hay'adda SOS waxaa halkan soo dejiyey oo ka mid ahaa dadkii aasaasayaasha hay'adda SOS wasiirkii hore waxbarashada Xasan Gadhweyne, oo marna ahaa jiray maayirka iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil isku ahaa jiray, oo na siiyey warqaddii aan ku degenaanshaha halka. Allah u naxariisto. Wax intaa ka dambeeyeyna maayir Cabdishakuur ayaa dhabarka u qaatay runtii, oo mashaariicdii hore iyo xaafadihii hore aanu ka baxnay la wareegay, oo lacagihii 500,000 ee ku dhex wareegaya bulshada ah isagu maamulaya oo daba socda iyaga iyo bulshada xaafadaha kala duwan ee runtii aadka iyo aadka u dadaala.
Bulshadu aad bay uga faa'iidaysatay. Maalka marka laga faa'iidaysto horumar buu keenaa. Horumarkooda aad baa looga faa'iidaystay, maati badan baa ka faa'iidaysatay, rag iyo dumarba waa laga faa'iidaystay. Maantana waxaanu leenahay ka soo socdana inuu ka sii faa'iido bato kuwii horeba ka sii faa'iido bato. Aad baanu ugu rajo weynahay. Waxaanaanu diyaar u nahay wax alla wixii hawl nagala soo aadan inaanu dacalka la qabanno hay'addaas. Qolooyinka ku faana baanu ka mid nahay annagu hay'adda. Runtusay tahay wixii aanu ka uga baahanno hor baanu ka helnaa, sida ugu dhaqsaa badan leh ayaanu uga helnaa. Waxaanu diyaar u nahay haddii Ilaahay nagu simo inaanu annaguna wax alla wixii naga aadan mashruuca imanka bilaabmaya inaanu dacalka qabanno.
Anigu waxaan ka mid ahay mashruucii dhammaaday, dumarkii ka dhammaaday ee hore ee imika soo gabagaboobay. Waxa weeyaan SOS waxay noo qabatay waxyaabo badan. Waxa weeye waxay kor bay noo qaaday, lacag bay naamahisay. Allahuma salli calaa Maxamed, dhaqaalay kor u qaaday lacagtii. Waxa weeyaan carruurtii way xirfada noo bartay, hay galmuuniyada tahay, biyogelin tahay, xinaha tahay, waxay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, dawaarada tahay, dawaaradii aan imika ku shaqaysano oo aan aniga ay bareen, sandaqada ay noo dhiseen, allahuma salli calaa Maxamed, musqulo ay noo dhiseen. Dee maanta maasha Allah baanu ku jirnaa. Marka waxa weeyaan kuwan iminkaa la qorana waxaan u rajaynayaa inay sidaasi ka badan ku sii inay sidaasi ka badan kor ugu sii qaadaan insha Allah.
Mashruucani haddaan si gooniya u yaro dul istaago, waa mashaariicda farakutiriska ah ee bulshada faa'iidada u leh. Mashaariicda faa'iidada u leh bulshada had iyo jeeraale waa mashaariicda si toosa u gaadha qoysaska. Haddaynu hay'adaha eegno, mashaariicdoodu waxay ku xidhan yihiin admin cost, sidoo kale transport, miitino, waxaas ayay ku lumaan. Laakiin mashaariicdan ay SOS fuliso had iyo jeeraale waa mashaariic si toosa u taabta community-ga. Mashaariicda community-ga sida tooskaa u taabtaana waa mashaariicda ka waxbarasho ahaan annaga si toosaan faa'iidadooda u dareenno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda SOS. Mashruucan haddaan yaro hoos istaago laba qodob oo ka mid ah, midi waa ujeeddada mashruucan. Ujeeddada mashruucani waxa weeyaan in qoysasku ay isku filaansho gaadhaan, qoysaska danyarta ah ee ku nool shanta saddexdaa xaafadood inay isku filaansho gaadhaan. Ilaahay kasakow inay isku filaansho gaadhaan oo aanay cid alla cid ay u baahan yihiin aanay jirin weeyaan faa'iidooyinkiisu. Faa'iidooyinka laga faa'iidayo mashruucan isna waxaan ku soo koobay afar qodob. Waa ka koowaadee, wuxuu u samayn doonaa 200 oo qoys dejin, in loo yagleelo guri, wixii aan guri lahayn inay u yagleelaan ayuu taaban doonaa. Waxa kaluu taaban doonaa inuu dhaqaale u abuuro wax alla wixii danyara ee qoysaskaa uu taaban doono ka mid ah. Sidoo kale bointka saddexaad ee uu taaban doonaa waxa weeyaan horumarinta bulshada, inuu horumariyo bulshadii xag dhaqaale, xag caafimaad, xag dhisme, inuu horumariyo bulshadii oo uu kor u qaado wax alla wixii ka dhiman ayuu mashruucan laga faa'iidayaa.
Runtii mashruucan wuxuu faa'iido weyn u leeyahay bulshadeena, gaar ahaan carruurteena, gaar.
Gaar ahaan qoysaskeena oo runtii si dadban iyo si gaar ah uu taabanayo, faa'iido badanna uu leeyahay. Waan ku hambalyaynayaa mashaariicda caynkan ah oo anugu aan aada uga shaqaynay in dhallinyarada mashruucan ku jirta la xirfadeeyo, garaan iyo dhaqaale la siiyo, waxa weeye shaqo carbin loo sameeyo, meelaha ay ka shaqaystaan la geeyo. Runtii hay'adda SOSna si weyn bay uga howlgashay, annaguna waxa weeyaan si fiican baan ugula shaqaynay. Intii aanu gacanta ku haynana runtii si weyn buu u guulaystay. Berbera waxay ka mid tahay meelaha uu sida fiican uga guulaystay ee sida fiican uga ambaqaaday mashruucan. Mashruuca kobcinta qoysku runtii ujeedka koowaad Xasan baa ka sheekeeyey. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa waxa weeyaan wuxuu xoogga saarayaa ilaalinta iyo daryeelka carruurta oo runtii ka imanaya qoysaska. Wuxuu hore u ilaaliyey oo uu dhaqaale iyo caafimaad iyo waxbarasho u siiyey carruurta ku jirta mashruucii hore. Kanna wuxuu kor u qaadayaa oo u ilaalinayaa baahiyaadka aasaasiga ah ee carruurta ka faa'iidaysta mashruucan, oo lagu qiyaasay 200 oo qoys oo la gaadhay inay gaadhaan 1200 oo carruurta ka faa'iidaystaan, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday noqoto adeegyada aasaasiga ee markaa loo qaban doono. Wuxuu kaloo xoogga saarayaa in dakhliga qoysaska la kordhiyo oo ay helaan dhaqaale ay ganacsi ku abuuran karayaan, horumar ku gaadhi karayaan. Sidoo kale wuxuu xirfadaynayaa oo xoojinayaa qoysaska magaalada Berbera iyo gobolkaba, isagoo siinaya tababaro kala duwan oo qoysaskaa la siiyo carruurtooda oo helaa waxa weeyaan tababaro u gaara. Dhammaan wuxuu xoogga saarayaa in kor loo qaado xoojinta qoysaska ka faa'iidaysanaya mashruuca. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar walba ka wada shaqeyno dhalinyarada qoysaska ku jirta la xirfadeeyo, qaarkood la siiyo dhaqaale ay ku shaqaystaan, qaarkoodna waxa weeye internship la geeyo. Adoo ka wasaar ahaan diyaar baan nahay inaan sii xoojino, sidii hore si ka badan uga shaqeyno, wixiina looga baahdana diyaar u nahay. Runtii mashruucan muu faa'iidaystay ama muu guulaysteen haddii aan la dhammaystirin waxa weeyaan mas'uuliyadda ay lahayd dowladda hoose, mas'uuliyadda aan lahayn tii waxbarashadu iyo tii caafimaadku. Dhammaystir iyo waxa weeyaan markii si fiican looga shaqeeyey ee meel fiican ay gaadhsiiyeen ciddii ay ka daneeyaasha mashruucani ayuu mashruucani guulaystay. Iminka waxaan rajeynaa oo aan kula dardaarmaya cid kastoo ka faa'iidaysta mashruucan inay ilaaliyaan oo dadkii hore si uga faa'iidaystaan uga faa'iidaystaan.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo mashruucan weyn ee hay'adda magaca weyn leh ee faca weyn ay fulinaysay SOS maxay ahayday ee maxay ahayday ka howlgashaa gobolka Saaxil. Waxaan uga mahad celinayaa mashruucan markii shanaad ay ka daafurayso maxay ahayday gobolka Saaxil. Gobollada kale ee Somaliland waxaanu dheernahay runtii marka la eego hay'addan SOS ee faca weyn baynu dheernahay. Taariikh dahabo baal dahaba ayay kaga sutan tahay gobolkan Saaxil. Waxay ka soo howlgashay maxay ahayday degmada faca weyn ee Sheekh oo ay ka soo saartay jiil badan oo dugsiga maanta ay Faara xukunto. SOS baa hore u xukumi jirtay, aqoon-yahano fara badan bay ku soo daysay maxay ahayday daafaha Somaliland oo dhan. Waa hay'ad runtii lagu diirsado, midhaha ay beertaa si fiican loo gurto. Waxaa kaloo maxay ahayday iminkana ee hay'adaha gobolka Saaxilka howlgala ay dheer tahay, qoysaska ayay ka soo dhistaa, seeska hoose ayay iyadu soo ukuntaa ay ka soo dhistaa. Waa wax lagu diirsado, lagu farxo. Kuwa kale sibinaaray kugu mashquulinayaane, tani guryaha bay dhisaysaa iyo waxa ku meelo hoose wax ka soo kicinaysaa oo dhaqaalay bixinaysaa. Aad iyo aad baanu idinka uga mahad celinaynaa SOS. Hase ahaatee waxaan ka codsanaya, maadaamaan ahay cuqaashii gobolka Saaxil aan ahay, waxaan si sharaf leh iyo karaamo leh uga codsanayaa hay'adda faca weyn ee SOS. Waxay ku mashquushay oo ay had iyo goor maxay ahayday baahiyaheeda ku koobtay, maadaamuu gobolkani gobol weyn oo baaxad weyn yahay, in maxay ahayday gudahoo keliya aanay ka shaqayne, tuulooyinkana sidaasi leeg bay dad danyari ku nool yihiin, inay waxqabadkeeda tuulooyinkana ay gaadhsiiso. Aad baan uga codsanaya.
Bacda salaan, runtii waxaa maanta farxad weyni ah inaan qayb ka noqdo hay'adda SOS Children's Village, oonaan ahayn markii koowaad ee aan barnaamij nooca oo kale aan kala qayb galayo, oo gobollo badan ay ka soo shaqeynay, gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeexba aanu shaqo badan soo wada qabannay, ayaan mar saddexaad maanta aan nasiib u yeeshay daahfurka barnaamijkan maanta ay ku daahfurayaan halka inaan kala soo qayb galo. Runtii hay'addu, sida iyaguba inoo sheegeen, shaqo baaxad leh ayay ummadda iyo qarankaba u hayaan.
Waxaana ka rajeynaa annagu ka wasaarad gobol ahaan wixii doorkeega ah in aan annaguna qayb weyn aanu ka noqonno, aan kala shaqeyno haddii aan la yidhaahdo. Runtii hay'addu arrimaha bulshada ayaa aada uga shaqeysaa. Arrimaha bulshada marka laga hadlayana caafimaadku qayb weyn oo muhiima ayuu ka yahay. Marka hay'adda iyo annaguna waxaanu door weyn ka qaadanayna, haddii Ilaahay idhaahdo, inaanu dadka danyarta ah ee ay noo soo gudbinayaan ee faamiliyada ku xidhan ah inaan annaguna caafimaadkooda aanu kala shaqeyno haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidoo kale mahad celinayaa hay'adda SOS iyo saraakiisheeda oo mashruucan dee bulshadeennii iyo danyarteennii iyo gobolkeennii iyo degmadeennii ka faa'iidaysanaya inoo keenay. Iyagana waan mahad celinayaa. Ilaahay mahadda dabadeed iyagana waan mahad celinayaa. Dee mashruucan saa looga soo warsamay waa mashruuc fiican oo ay halkan ka hadleen dee bulshadii dee ka faa'iidaysatay ee waxtarkeeda dee ka markhaati kacay. Sidoo kale ah dee mashruuc wanaagsan oo transparency ah oo ciddii loogu talagalay si fiican u soo gaadhaya. Kaasna waan hay'addana waan ugu mahad celinayaa inay halkaana ka sii wadaan, iyagana waan mahad celinayaa. Sidaa la sheegay, dee bulshadeennu dee way kala duwan tahay oo dee dabaqaday kala leedahay. Inay barnaamij mashruucan ka faa'iidaystaan ciddii xaqa u lahayd ama dee waa sadaqadii sadaqada ku baxaysay ay si fiican iyaguna ka faa'iidaystaan. Ayadana waan kula dardaarmayaa, iyagana waxaan kula dardaarmayaa inay si fiican uga faa'iidaystaan oo aanay noqon dee dad bini'aadmi oo gacanta soo dhiganayee, ay noqdaan dad waxa weeyaan mashruuca marka uu dhammaado wax qabsan karaya. Mahmaha ahayd ee kalluunka isii iyo ibar sida loo soo saaro waxaa ka fiican isii, waxaa ka fiican sida loo soo saaro. Mashruuca hadday noqoto waxbarashada iyo hadday noqoto caafimaadka iyo hadday noqoto qaybaheeda kala duwan iyo dhismaha intaba, inay noqdaan mashruuc laga faa'iidaysto oo qofkaasi dad markaa qof hadhow strong oo shaqaysan karaya oo wixii ka faa'iiday oo aan berri baahnayn uu noqdo isaga laftiisana oo uu dadaalay. Haddii maanta Ilaahay uu kuu sakhiray, bulshadeennana inay aad ugu dadaalaan. Waad ogtihiin oo iminka dee Maraykan iyo hay'adihii dee wixii waa la jaraya. Marka inagu lafteenu inay noqono dee dadkan koray oo dee waxa weeye mashruuca soo socdo oo hay'ado wadaniya oo iyaga laftooda wixii ka shaqeynaya yeelano. Aad iyo aad baan taana u boorinayaa oo ay.
Hay'adda SOS kolley gobolkan Saaxil kuma cusba, gobolkan Saaxil kuma cusbo. Dee horey dadaal badan u soo gelisay, mid la taaban karo weliba ayay runtii dee ka samaysay. Iskuulkeennii weynaa ee Sheekh ku yaalay dubukicintiisii maanta jiil badan oo dalka mas'uuliyiinteeda ka mid yihiin ay ka soo baxeen. Dee runtii hay'adda SOS baa inoo hirgelisay mashruucan aynu maanta u joogno ee Qoyskaab oo wejigiisii shanaad marayana. Runtii halkan baa laga sheegay faa'iidooyinkii laga dhaxlay oo aada loo tiriyey. Runtii waa wax weyn oo lagu diirsado weeye. Hay'adda waa bogaadinaynaa, dowladda hoose waa bogaadinaynaa oo iyadu ay fududaysay in dadkan la gaadho oo lasoo helo. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo xaafadaha oo iyaguna runtii dadaal badan ka sameeyeyna, iyaguna waan ku bogaadinaynaa runtii, waayo dadkan laysma gaadheen, hay'ad iyo dadkan ismay gaadheen haddaanay intaasoo jaranjaro u fududaynin in dadkan la helo oo idinka laydin soo gaadho. Waayo ummad badan baa ku nool xaafadaha, iyaga category nidaam idiin sameeyey kolley idinku soo kala saaray, sidaasay halkan ku soo gaadhay. Mashruucan sida halkaa ugu taallaa hay'addu inoogu qortay 25-ka ilaa 28-ka ayuu soconayaa. Marba intii nambarkii ka faa'iidaysanayana iyagaa inoo soo diyaarin doona. Waxaanu jecelnahay sidaa intii hore uga faa'iidaysateen iyo ciddii ka faa'iidaysataba ay halkan ka hadashay faa'iidaday ka heshayna sheegtay in insha Allahu tacaala mashruucanna wejigan kalena aad ka faa'iidaysan doontaan. Sidaa xogayuhu sheegayna insha Allahu aynaan noqon mar walba dad la saacidaya, dad iyaguna isa saacida, intay wax qabsadaan isa saacida oo waxaa la idin siiyo wax ka soo saara ayadu noqon doontaa nidaamka Ilaahay.